Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helinayeen wasiirka cadaaladda, xeerliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada ayaa goobjoog u ahaa munaasabad tababar lagu soo xirayay in ka badan 300 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta. Ciidanka maanta loo soo xiray tababarka ayaa gaadaka ciyaar kusoo bandhigay bannaanka xabsiga dhexe, halkaas uu ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida.
Ugu shaqaynayo diinta, dadka iyo dalka.
Taliyaha ciidanka asluubta dalka sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa si kooban uga warbixiyey noocyada tababarka ee ciidankan la siiyey.
Mudan madaxweyne, dhallinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda: jirdhis iyo difaacu nafsiga, isticmaalka iyo farsamada hubka fudud, farsamada howlgallada iyo difaaca, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, la dhaqanka maxaabiista, toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda, barbaarinta agoonta iyo carruurta danyarta ah, dishibliinka iyo xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka amniga guud, ilaalinta xuquuqda aadanaha. Mawaadiicdaas ayay si hoose oo tifaftiran kulligood u qaateen, mudane madaxweyne.
Wasiirka cadaaladda Doctor Xasan Xuseen Xaaji ayaa erayo kooban ka yihin munaasabadii ciidanka loogu xiriyay tababarka.
Tababarkan oo 9 bilood socday run ahaantii waa fursad wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyaradii maanta qalanjibisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay askartan loo xiray tababarka ayaa ku booriyey ka qaybgalka in dalka laga saaro kuwa nabadda u diidan.
Waxaa ladiin dhaariya maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay, inaad difaacaysaan dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna, shuruucda qaranka u yaalnana aad ilaalinaysaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiin u daadaysaan. Wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. Qof ku hibaya naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa, oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab. Dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqaynaa, wax walba inaan aan geenno oo ama aan awooddeenna saarno ama dhaqaalaheenna aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxaabiis keliya. Waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan oo aan loo kala harin, maxaa yeele wax walba waxaan nidhi dhanka dagaalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horaantii bishan si rasmiya u degay wasaaradda gaashaandhigga ayaa aad isugu howlay dhismaha ciidanka qalabka sida oo in muddo ah dalku u dhitinayay, waxaana toddobaadkii tagay ka sokow kulamada madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka garab socday tababaro loo soo xirayay ciidamo cusub oo dalka gudihiisa ay ku tababarayaan macalimiinta ciidanka qalabka sida. Cali Baasha Cabdulaahi, Villa Soomaaliya.